Kulanti waxan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon caawad ku dhagaysan doontaanna waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay ciidamada Beledweyne la keenay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in ciidamo la keeno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si cad uga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoona eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Akhbaraadka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Ingiriiska oo fariin hanjabaad ah u diro Ruushka xilli weli ay taagan tahay xiisada Yukrein.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mid ah wararka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn iyaga iyo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ay wehelinayaan xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeedo gobolka Hiiraan ayaa hadda shir ku leh magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintaasi ayaa kasoo horjeestay ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad ee ka kala tirsan ee maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya keentay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Roble ayay ka dalbadeen in ciidamada dheeraadka la geeyay Beledweyne dib loogu celiyo magaalada caasimada Muqdisho. Wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta shirkaasi ka qaybgalay ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan Maxamed Xasan Qoono, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Doctor Cabdiraxmaan Ow Daahir, taliyihii hore NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Hadalkan kasoo baxay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Beledweyne la keenay ciidamo aad u fara badan oo la sheegay in ay sugayaan ama ay sugi doonaan ammaanka doorashada iyo dadka ka qaybgalaya. Waxaan nooga waramay shirkaasi ee u dhexeeyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta musharax xildhibaan Ibraahim, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda loogaga hadlayay ama sidoo kale waxyaabihii loogaga hadlay shirkaasi.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa shir ku ahaa oo gobashaasna waxaa dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan xusuustaa ilaa 7 wasiir hore inay fadhiyeen iyo xildhibaano badan, mataqaanaa lagu falanqeeyey arrintii gobolka Hiiraan xaaladiisa. Waxaa aad iyo aad walwal badan iyo mataqaanaa dareen laga muujiyey ciidamadii saakin ka degay magaalada Beledweyne. Intaa kadib markaan taladii goosanay, waxaan mataqaanaa salaada casir kadib kulan la qaadanay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Rooble, halkaasoo dhammaanteen aan isla qaadanay in waan weydiinay oo niri maadigaa tahay ciidankan dowladda maa dirtay, xukuumadda maa dirtay? Anaga maanaa dirin, warna kama hayno. Markaa de waxay noogu soo baxeen ciidamo laga yaabo inay qalqal iyo mataqaanaa dagaal sokeeye inuu ka bilowdo meeshaas oo dhib ka dhaco. Marka sidaas daraaddeed waxaa la qabanay shir jaraa'id macal mataqaanaa dhammaanteen, waxaanan tala ku soo jeedinay in ciidankaas laga soo celiyo gobolka Hiiraan si aysan u dhicin yacni fidno iyo dagaal looga dhinto. Ciidamada Hiiraan waa joogaa ku filan. Shacbiga reer Hiiraan oo dhan waxay xabi ku yihiin oy ku faraxsan yihiin inay doorashadu si rasmiya oo amniya oo degan ay Beledweyne uga dhacdo, sidii mar walbaba mataqaanaa siyaasiyiinta iyo akhyaarta joogtaa ay ku talinayso.
Waya, marka sida hadda hadalkaada aan u fahmay, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble aada la kulanteen, ra-iisul wasaaruhu ma wuxuu idiin sheegay in ciidamada maanta la keenay magaalada Beledweyne uusan xafiiskiisa war ka haynin?
Haa, sidaasuu maagay, xafiiskayga warkama hayo.
Ciidankane dee waxaa la tuhunsan yahay inay u tageen in doorasho boob ah ama belilaka ah meeshaas ay ka dhacdo. Taasaa mataqaanaa ay yahay prime ministerkuna asaa mas-uuliyadda amnigeeda iyo habka doorashada hoggaankeeda asigaa haya. Marka arrimahaasaan kala tashanay.
Codkaas aad maqlayseen wuxuu ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xilli Ibraahim Nuur Xabeeba oo ka hadlayay shirka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku yeesheen xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in ciidamo la keeno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa Beledweyne soo gaarsiisay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababarana Gorgor iyo Haramacad, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 200 oo askari. Ciidamadan ayaa fariisimo loogaga sameeyey gudaha xerada Lamagalay ee magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay xareer taagnaayeen saraakiil ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ciidamadan kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Waxaana mar uu warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka codsadeen in ciidamadan loo keeno.
Dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah, inaad sharafkeeda soo celisaan, cadowgeeda aad wax ka qabataan, adukoo kaashanaya ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha tihiin ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda ee jooga gobolka Hiiraan ama gaar ahaan jooga degmadan Beledweyne oo taliyayaashoodu ay cirfaha iga taagan yihiin. Kuwaasaad isla shaqay doontiin Ilaahay haddoo idmo. Wixii idiga dhinaadana sida haddaba adinka gurmadka laydigu keenay oo inaad kuwa inta jooga aad la howlgashaan laydigu keenay, hadday wax naga gaabtaanna dowladda haddana maaragtay wixii aan u baahanaa laga daba keeni doonto haddii Alla idmo. Dowladda waa u mahad celinaynaa gurmadkaan ka codsannay oo cadowga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan dhibaatada ku haayay afarta koonana ka xiray in jidadkii ay ummadda reer Hiiraan ku shaqaysanayday, gaar ahaan halkii magaalada Beledweyne soo galayay, cadowgii Soomaaliyeed oo xiraan, waxaan idiga codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, inaad jidadka u furtaan adukoo kaashana oo wixii waaye aragnimaa iyo wixii wadda aqoonnimaa iyo wixii golo aqoonnimaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo midka booliska, midka militariga, midka nabad sugidda la tashanaa saraakiishiisa oo waajib la qaybsana haddii Alla.
Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ay kaga hadlayeen ciidamada Gorgor iyo sidoo kale kuwa ciidamada booliska, gaar ahaan Haramcad ee maanta imaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay Yaasiin Cali Axmed oo stuudiyaha igula sugan.
Waayahay Maxamed Cismaan, waa mahadsan tahay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka carootay go-aankii maanta Villa Soomaaliya ay ciidamo ku keentay magaalada Beledweyne, inkastoo caradaasi ay la qabeen xubnaha midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiin badan. Kulankii gaarka ahaa ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu la yeeshay siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa xogo dheeraad ah ay naga soo gaarayaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay warinayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa garabka ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble. Si arrimahaasi loo wajaho, ra-iisul wasaaraha ayaa markan waxa uu qaatay go-aan ah inuu xaliyo waxyaabaha caqabadaha ee ka jira gobolka Hiiraan. Si uu caqabadahaas u xaliyo, waxa uu kulankii ugu horreeyay maanta la yeeshay siyaasiyiintaasi uu ka mid yahay Cali Cabdullah, uu ka mid yahay markaasi Cabdullaahi Sanbaloolshe iyo Cabdullaahi Goodax Barre oo ah laba siyaasi oo dalka saameyn ku leh gobolka Hiiraanna markaa kasoo jeedo. Xildhibaano kale iyo siyaasiyiin kalena way kasoo muuqdeen oo Ibraahim Xabeeb marka uu ka mid ahaa.
Waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin waxa ka soconaya Beledweyne. Ciidamadan ee hadda la keenay Beledweynena uu wato madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looguguna talagalay in la boobo doorashada ka dhacaysa Beledweyne, sida hadalka ay u dhigeen. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa hadda warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey kulamada caawa Muqdisho ka dhacay waxyaabaha ay daarneen.
Sida uu wasiirku sheegaba, maanta oo dhan akhyaarta meeshaan fadhisa oo ah madax jibaalkii ama waxgaradkii beesha Xawaadle oo siyaasiyiintii ugu magaca iyo muuqaalka weyneed aheeday, waxaan shir uga jirnay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Beledweyne ay ugu horrayso ciidamada sida lama filaanka ah oo dhiilada loo geeyey meesha. Annaga waxaan rabnaa inaan guud ahaan cambaarayno ciidanka meeshaas la geeyey, na aan muujinno dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inaan annaga siyaasi ahaan arrinkaas aanana kala tashan, raallina aanan ka ahayn. Ciidankaas meeshaas uma tegin qaraabasalaan, uma tegin doorasho inuu hagaajiyo, uma tegin Shabaab inuu la dagaalamo, balse wuxuu u tegiyey in sida la socontaaba xilliga hadda lagu jiro waa xilli doorasho. Shaqada dalka taallo oo dhanna waa shaqo doorasho. Kuraas fara badan inay meesha taalla waad ogtihiin. Ayagoo ka faa'iidaysanaya isqabqabsiga iyo isfahamwaaga ka jira reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne iyo reer macnaha maamulka Hirshabeelle ee madaxweyne Cali Guudlaawe uu horjoogaha u yahay ama uu madaxda ka yahay, ayay ciidankaas meeshaas geeyeen. Ujeeddaduna waxay tahay in kuraasta meesha taalla lagu soo boobo ee in ammaan iyo xasilooni lagu soo dabaalo deegaankaas ma ahan. Kow, waxaan uga digaynaa dadka ciidanka meeshaas geeyey in ay ka joogaan falalka qorshahooyinka qarriban, inaysan meeshaas uga hirgelin waa inay ogaadaan. Go'aamada qaldan ay qaadanayana waa in ay ka joogaan meeshaasna inaysan uga darin. Hadda abaaro ayaa ka jirta, daruufo adag ayuunu dadka ku nool yahay. Meeshii la rabay dadka in gargaar loo fidiyo oo wanaagooda laga shaqeeyo, haddii khilaaf jirana in laysku soo dhoweeyo ay aheeday, oo baggooda burcad laysku mariyo oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa wadahadal la dhex dhigo. In arrinkaas ciidan loo isticmaalo arrin la aqbali kara ma ahan. Cadowga Beledweyne gudihiisa joogaana ma jira, cadowga Beledweyne bannaankiis ayuu jira, waana Shabaab. Tan kale waxaa la rabaa, sida la socotaan, annaga waa jeclaynay maamulku inuu midoobo, madaxweyne Cali Guudlaawan meesha uu tago, laakiin waxaan rabnay talo dadka deegaanka ama talo Xawaadle, go'aan Xawaadle, rabitaan Xawaadle meesha inuu ku tago iyo isfaham guud ahaan Hirshabeelle dhex mara iyo maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan inay dhex marto, saasaan jeclaynay. Ma dhicin, maantay soo gaartay, waana ka xunnahay in mar hore isfaham la gaari waayey. Maantay waa nasiib darro in lagu fikiro kow wixii muddo wada hadal lagu keeni waayey in xoog lagu fuliyo ama xoog lagu marmarsiiyo, lagu meel marsiiyo. Arrinkaas arrin la aqbali kara maahan. Madaxweyne Cali Guudlaawan waxaan leenahay, yaan ayadoo lagu marmarsiinayo meeshaasaa lagu geynayaa. Xaaladda muddaad ka dhowrsanaysay ama ka xeeladaysanaysay in gacalka hadal iyo xoog military meeshaas lagu maquuniyo oo aad ku tagto. Taladaadii hore kusii joog, nabadoonnimadaadii hore kusii joog, dirqi meeshaas ha ku aadin, cid kugu geyn kartaana ma jirto. Tan kaleetana waxay tahay, meesha waxaa tegay nin la yidhaahdo Biixi oo xooggada ku haysta kana gooyey Jubbooyinka intooda kaleeto ama Jubbaland inteeda kaleeto, oo micnaheedu tahay qabiilka Farmaajo ayaa degan iyo Biixi Gado, waana diideen inay Kismaayo laga xukumo. Sida Gada ay u maamulaan rabaan inay Beledweyne u maamulaan. Taasna waxaan rabnaa inaan u sheegno in aadan Xawaadlow qaadanina, in aadan u ogolaanina Biixi inuu ka taliyo sida Gado uga taliyo, Beledweyne uga taliyo, inaadan marnaba ogolaanina. Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle inteeda kale wax badana ida ka dhexeeya. Waxaana la yidhi ree hebel isa keen dila, hebel ayay kaan daran. Maanta meeshaas ayay joogtaa. Dadka doqonta ahoo laleeyahay reer hebel ah wax idiin diidana, madaxweyne waxba idin ogol yahay, ninka wax idiin diidan oo statuskiina ama sharaftiina hoos u dhigay, oo shalay madaxweynaha meesha ka eeda madaxweynihii meel kala geeyey, oo haddii madaxweynuhu meesha kala aadeen caasimadda la keenay aheeda caasimaddii diidan, oo structureka dalkoo dhan meel aad dadkiina ama dadka reer Hiiraan ama Xawaadle meel lagu sheegay aysan jirin. Horta waa Farmaajo. Dagaalku wuxuu idinkala dhexeeya waa Farmaajo. Cali Guudlaawe ma ahan reer Hiiraan, ma ahan reer Shabeellada Dhexe, ma ahan. Sida uu dalkoo dhan u qasaayo ayuuna u qasayaa, wuxuuna rabaa dadkan oo dhan deegaanka inuu isku wada hor keeno oo qayb iyo xukun oo ku joogo.
Haddana sida muuqata rajooyinkii uu ka qabay doorashooyinka guuda hoos uga dhacday, meel uu ka qaso ayuu rabaa inuu ka helo, meeshiina wuxuu rabaa bilow inuu ga dhigo Beledweyne. Annaga waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay askartaas meesha ha laga soo celiyo.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag ugu hadlay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ciidamada dowladda federaalka ay geysay Beledweyne ku tilmaamay mid jibinaysa heshiisyadii doorashada dalka ee la galay. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu daandaansanayo shacabka reer Beledweyne oo lagu qasbayo inay hubka qaataan, islamarkaana in arrintani ay tahay mid lagu daandaansanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay waxa ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu tilaabo qaado. Hadalka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya maanta magaalada Beledweyne ee kasoo dejisay diyaarad siday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in dalka ay ku soo bateen gaar ahaan baraha bulshada waxyaabaha akhlaaq xumada ah ee dadku ay faafinayaan. Waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in dalka ay kusoo bateen gaar ahaan baraha bulshada waxyaabaha akhlaaq xumada ah ee dadku ku faafinayaan, iyaga oo soo marsiinaya tiknoolajiyada casriga ah ee adduunka ka hana qaaday. Taliyaha oo maanta ka qayb galay shir sanadeedka garsoorka dalka waxa uu sheegay inay soo baxeen dambiyo cusub oo aan horay u lahayn, kuwaas oo wax u dhimaya akhlaaqiyaadka bulshada, saameyna ku leh dhaqankeena. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray inay sameeyeen oo ay tababareen ciidan gaar ah oo la socda kana hortaga dembiyada iyo akhlaaq darrada ka dhaca social mediaha, wuxuuna ciidamada ku amray in ay bulshada ku ilaaliyaan anshaxa wanaagsan.
Waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha muxuu ahaa teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa muxuu ahaa teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka kusoo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaara ama department waxa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamula ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa. Waxaan anigu isleeyahay marka aan eego.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku eedeeyay dhibaatada ka jirta gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war ka soo saaray ciidanka booliiska Haramcad oo maanta la keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayagoona sidoo kale eedayn u jeediyey madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedka golaha ka soo baxay ayaa sida tan u qornaa: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu cambaaraynayaa qalalaasaha madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ka horinayo gobolka Hiiraan. Golahu waxa uu arkaa in tabashada reer Hiiraan ay tahay qadiyad siyaasadeed oo u baahan waanwaan iyo wadaxaajood siyaasadeed. Waxaana kale uu golahu u arkaa in socdaalkii uu taliyaha ciidanka lugta ku tagay gobolka Hiiraan Gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ciidanka maanta laga dejiyey magaalada Beledweyne ay yihiin tallaabooyin wiiqayo fursadaha nabadda iyo wadahadallada ee khilaafka lagu xallin karo, lidna ku ah habsamay u socodka doorashooyinka iyo fulinta go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka oo ahaa in ciidamada aysan ku milmin siyaasadda. Waxaa weli muuqata in taliyaasha ciidanka ay iska dhagatirayaan go'aanadii golaha wadatashiga qaranka iyo baaqyadii bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka soo baxay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Haddaba golahu waxa ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu qaato mas-uuliyadda kaga aadan arrinkan, xaqiijiyana in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda loona jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish oo albaabada iskugu dhuftay suuqii ugu weynaa ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha. Golaha Midowda Musharaxiintu waxa uu ku baaqayaa in tabashada reer Hiiraan lagu xaliyo waanwaan iyo wadahadal, waxaana uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xaalka qadiyadda gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya.
Waxaan ka hadalnay in xaaladda ama xiisadda ama tabashada Hiiraan taalla ay tahay mid siyaasadeed, loona baahan yahay xalka inuu noqdo xal siyaasadeed oo wadahadal iyo wadaxaajood ku yimaado oo aan loo baahnayn in ciidan la geeyo. Waxaan cambaaraynay ciidanka meesha lagu sii wado. Waxaan kaloo cambaaraynay weli ciidankii inay siyaasadda ku lug leeyihiin. Waxaan ka dalbanay ra-iisul wasaaraha sidii lagu heshiiyey go'aanadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran, horena dastuurka dalka uu qabay, in ciidanka siyaasadda laga dhex saaro. Nuxurka warqadeenna ama bayaankeenna intaas u ah. Tabashada Hiiraan taalla waa ku celinaynaa, waa tabasho siyaasadeed. Dadku siyaabo kala duwan ayay u cabirayaan tabashadooda, siyaabo kacdoon ku jiro waa ka muuqday. Saas daraaddeed annaga waxaan leenahay mushkilada asalkeeda waa siyaasad, siyaasadda ha la xaliyo. Dadka maamulka Hirshabeelle madaxda ka ah iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo dadka siyaasiyiinta iyo xukuumadda intaba. Waxa aan la yaabnaa waxay tahay iyadoo xukuumaddii ay joogto oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dibashiinta joogo, ra-iisul wasaarihii joogo, madaxweynihii Hirshabeelle joogo, in la yidhaahdo taliyaha ciidanka lugtaa xalinaya mushkilo siyaasadeed. Mushkiladu mushkilo ciidan ma aha, ciidan gadooday ma aha. Wuxu waa mushkilo siyaasadeed, waa qadiyad siyaasadeed oo u baahan wadaxaajood iyo wadahadal. Maxaa ka galay taliya ciidan oo u jeeda xataa taliyaha ciidankaa in madaxtooyada laga diray? Walaalow, aniguba reer Hiiraanaan ah, inta baxayna mushkiladii Hiiraan xalinaa ma dhihin. Ciidanku waxay ka tirsan yihiin command control ay leeyihiin, qaab dhismeed ay leeyihiin. Yaa diray? Ma taliyaha ciidankaa diray? Taliyaha ciidanka hadduu diro waa dembi. Asaga inuu aado siyaasad, mushkilo siyaasadeed soo xalina inuu yidhaahdo, ma wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta, ma ra-iisul wasaarihiya, madaxweynihii Hirshabeelle miya? Xaguu ka socdaa? Waa dab baasiin lagu sii shubo meesha. Ciidan loogama baahnee, xilkasnimo iyo wadahadal iyo waanwaana laga rabaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya: kadib markii Ruushka uu xadka Ukraine uu ka bilaabay dhoolatus military, ayuu ra-iisul wasaaraha Britain ugu hanjabay cunaqabatayn aan horay loo arag. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa ku daray in dalkiisa uu isha ku hayo dhammaan tallaabooyinka daandaansiga ah uu wado Ruushka, taasina ay keeni doonto in cunaqabatayn dhaqaalo lagu soo rogo xukuumadda Ruushka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay. Intaa warkan keesi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo. Mustafa Cali Cadow ayaana soo saaray warka caawa. Waanad ku mahadsantihiin la socodka warka qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net.
Ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan.